Sheekh Alfadil, isla su-aashii su-aal yara u eg weeye. Waa tani, waa wiil. Sheikh wuxuu yihi: "Waxaan ahay wiil dhalinyaro ah. Waxaan go-aansaday," buu yihi, "inaan guursado gabar aan isku iskuol nahay. Waxaan ku dhahay," buu yihi, waxay igu dhahday, 'Soo diyaar garow. Maadaama aan yarahay, waxaan rabaa inaan guursado oo reer dhisto si zinada iyo faaxishada aan uga dheeraado. Shaqa waxaan ka hayaa," buu yihi, "part time ayaan ka shaqeeyaa, jaamacadna waan aadaa. Halkee baan wax ka bilaabaa, Sheekh Alfadil? Ila tali," buu leeyahay. Jazaka Allah khayranna uu ku daray. Fadal sheekh, baaraka Allahu fiik.
Bismi illah, alxamdulilah, sala Allahu ala nabina Maxamed wali sala slam ajmaciin. Waxaan kula talaa ninka dhalinyarada, Allah barakeeyo, waa nin jaamacad dhigto oo shaqaystana, hadda part time shaqeeyo, shaqa yani part time ah. Marka waxaan kuleeyahay go ahead, ha istaagin gabadha maarata horay guurso insha Allahu tacaala. Meesha loo maro guurkeeda raadi insha Allah, weligeedii ka doono, ha u labalabaynin insha Allahu tacaala. Markaad isnikaaxsataan oo isguursataan, nolosha insha Allah Ilahay waa sahla subxaana watacala. Hadda waa shaqaysataa, jaamacadda haddaad dhamaysana shaqa fiican aad helaysaa, iyadana waa shaqaynaysaa insha Allahu tacala. De iskuul ka baxday, nolosha wadaaga. Nolosha wax badan ma lehe, dhib badan ma lehe insha Allahu tacaala. Raggaba saasay kusoo wada guursadeen. Marka Ilaahay subxaana watacala waa kuu barakeynaya. Marka ha hesitation ha sameynin, go ahead. Haddaad shaqaysato, isla cunaysaan insha Allahu tacaala. Ilmahana Ilahay baa irsaaqaya, adinkaba naxnu narzuqukum wa iyahum, ilahi subxaana watacaala. Caruurtiina ha u dilina cabsi darteed, ha usoo ridina. Ilahay saas: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narzuqukum wa iyaahum. Adink anaga adaga irsaaqayna, iyagana annagaa irsaaqayna. Ilahay baa keena asbaabtii. Marka insha Allah go ahead, ha istaagin maaragtay, ka shakina gabadhaas barateen oo ku kalsoon tahay, guursa nafteed. Wabillahi tawfiiq.